Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa shalay galab aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa marxuum siyaasi Cawil Cali Sugulle oo ka mid ahaa doorka siyaasiyiinta Somaliland. Marxuumku waxa uu toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Haydarbaad ee dalka Hindiya oo xaalad caafimaad u tegay, halkaana lagula tacaalayay. Marxuumku waxaa meydkiisa shalay galab laga soo dejiyey garoonka Cigaal International Airport, isla markiina waxaa loo sii gelbiyey dhanka iyo xabaalaha. Marxuum siyaasi Cawil Cali Sugulle waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga soo qayb qaatay wakhtiga adkaa ee Somaliland ay soo martay. Sidoo kalena waxa uu muddo 10 sannadood uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera. Alla naxariistii jannaa ka waraabiya marxuum Cawil Cali Sugulle. Waxaa aaskiisa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale ka socday xisbiyada mucaaridka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo xildhibaano kale oo ka socday golaha deegaanka degmada Berbera, culimaudiin, salaadiin, waxgarad, uqaal iyo ehelkii asxaabtii uu ka baxay marxuum Cawil Cali Sugulle iyo boqolaal dadweyne oo ka kala yimid gobolka Saaxil iyo magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka wada hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo maariyihii hore dekadda Berbera Injineer Cali Xorxor, waxayna ka warameen taariikhdii marxuumka. Sidoo kalena waxay taxsay u direen ehelka asxaabta uu ka baxay marxuum Cawil Cali Sugulle.
Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan kule halkan aan maanta u joognaa marxuum Cawil Cali Sugulle geeridiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay oo u dambi dhaafo, ehelkii, asxaabtii iyo aqrabadiina waxaan leenahay sabri iyo iimaan. Kulley intaan ka aqaano ninkaas waxaa nin shakhsiyad aad u qiimo badan, dadka ugu qiimaha badan Somaliland buu ka mid ahaa. Nin dhowr dhinac ahaa buu ahaa, ganacsadu ahaa, siyaasi buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii aan isleeyahay Somaliland raggii ugu qiimaha badnaa. Kulli nafsi daa'iqatu, qof kastaa waa dhimanayaa. Waxaanu Ilaahay ga rajaynaynaa wanaagga uu lahaa ee ifka laga qiray inuu Ilaahayna ku kulmiyo aakhirana. Waxaan mar labaad u tacsiyadaynayaa carruurtiisii iyo xaasaskiisii, aan leeyahay Ilaahay Cawil ha idinka siiyo.
Cawil Cali Sugule Allah u naxariisto, waa ahlujanna. Horta waxaan ku garanaynaa dee Ramadaantaas iyo wakhtigaas iyo wakhtigan imkaan aasina oo habeenkii kow qabrigiisa u ah oo jimco ah. Ilaahay ha u naxariisto, inagana Cawil khayr qaba isagii dadkiisiina Allah inaga siiyo. Ilaahayna ha u furo raxmadda dadka uu ka tegay, Ilaahay raxmadda ha u furo. Ilaahay inagana sabir yiman Allah inaga siiyo, inteena ka dambaysana Allah inaga daba naxariisto. Nin weyn oo odaya buu ahaa oo mas-uulah oo wax badan soo qabtay oo dee wax badan ka reer ahaan anaga nooga tirsanaa oo dee wax badan badan u soo qabtay ummadda, xildhibaan soo ahaa, dadka kala hagaajiye ahaa. Allah u naxariisto, camalkiisana way ka muuqataa iminka, subxaan Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay xildhibaano, culimowdiin, siyaasiyiin, uqaal, salaadiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay marxuumka aaskiisa. Dhammaantoodna waxay ka warrameen qiimihii iyo wanaaggii uu ku dhex lahaa marxuumka bulshada Somaliland. Sidoo kalena waxay taxsee u direen awlaaddii, ehelka, asxaabtii iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Cawil Cali Sugulle.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof kasta wuxuu ku xukuman yahay geeri dhammaanteen, laakiin waxaan galabta joognaa geeridii ama aaskii Cawil Cali Sugulle. Alla naxariista jannaha ka waraabiya isaga, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ha ka siiyo Cawil khayr qaba oo beddel wanaagsan Ilaahay ha ugu beddelo. Waxaan leenahay markaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastaa wuu dhimanayaa. Innagaa imminka joogna efkii laynooga baahan inuu diyaarigarowno. Isagu wuu ka tegey tan, waxaanu ku dhintay calaamadihii loodhan jiray qofka ehlu jannaha baa ku dhintay.
Alhamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo casar jumcada ay tahay, bishii Ramadaan 10kii dambe aan ku jirno, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cawil Cali oo aynu maanta aasayno xabaalihii Baqiic in Ilaahay qabriga u nuuro, dembigiisana dhaafo, jannat alfirdows alaclaana uu ku arsaaqo. Innagana Ajri badan inaga siiyo, maalintaynu halkan soo gaadhnana Ilaahay inoo naxariisto.
Kulli nafsun daa'iqatulmowt. Waxaynu maanta joognaa xabaashii Allah u naxariistay Cawil Cali Sugulle. Waxau ahaa addoon fiican oo waxaad ku garanaysaa dadka nambarka tirada intaa leeg ee ka soo qayb gashay aaskiisa iyo tiradii dadka ahayd ee ku tukatay ee jinaasadiisa ka soo qayb gashay. Waxuu ahaa siyaasi hal adag oo ka soo shaqeeyey degmada Berbera. Waxau ahaa golihii deegaanka ugu horreeyey. Waxau dhintay maalmo khayr leh runtii, waana insha Allah waxaynu u rajaynaynaa inuu yahay ehel janno. Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland uu ka geeriyooday. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynaynaa qoyskii uu ka baxay, aad iyo aad baanan uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay naxariistiina jannaha ka waraabiyo, maalmo khayr qaba ayuu dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqat almowt, kullu nafsu daa'iqat almowt. Waxaan runtii halkan tacsiib maanta ugu diraynaa, u tacsiyadaynaynaa, aaskiisii joognaa marxuum Cawil Cali Sugulle Awaale oo ahaan jiray xildhibaan hore oo degmada Berbera ah. Runtii wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan oo u qiimo badan. Runtii ninkan waxa weeye intii uu mas'uulka ahaa ama uu xildhibaanka ahaa waan soo wada shaqaynay muddo fara badan, ilaa 10 sano ku dhow, in ka badan horena 10 sano kale ka horreyna waan aqaanay. Muddadaa runtii ku dhow ilaa dhowr iyo labaatanka sannadood waxa weeye aan ku bartay ninkaas inuu ahaa nin deeqsiya oo sikhiya oo wanaagsan oo runtii aad u naxariis badan oo dadka u arxama oo u hadla oo waxa weeyaan wax bixiya. Wixii adduunu la yimi waxa uu ka soo shaqaystay ka hor Imaaraadka Carabta, wakhti badan buu soo shaqeeyey. Wixii wuxuu la fariyey la yimi runtii adduun fara badan, adduunka uu la yimi waxa weeyaan maanta wax alla wuxuu kaga tego oo laga dhaxlaa wuxuu kagamuu tegin adduunka. Wuxuu ahaa nin iska hormariyey oo waxa weeyaan wuxuu carruurtiisa wax ku baray oo ku bixiyey oo ku soo iyo wax uu runtii dadka ku bixiyey oo horumarsaday oo aakhare u horumarsaday. Runtii wuxuu ahaa nin adayg leh.
أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga baryaynaa maanta ay tahay casar jimcaad, saacadihii ugu dambeeyey jimcaha, Cawil Cali Sugulle waynu geeridiisii iyo aaskiisii joogno inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistii janna Alla ka waraabiyo, dembigiisa Alla ha dhaafo, aakhirada Alla ha u toosiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala martidiisa Alla ha ka dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo walaalkay Cawil Cali Sugulle. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Allah u naxariisto. Shakhsi wanaagsan oo wanaag muxuu ahaye fara badan yacni ku sifaysnaa ayuu ahaa. Aan ku tilmaami karo inuu ahaa muxsin samafale ayuu ahaa, nin dadka jilicsan u naxariista, u dhibirsan, wax tara, wax muxuu ahayey taakuleeya ayaa uu ahaa. Nin deeqsiya oo gacan furan ayuu ahaa, nin wax badan sii horumarsaday ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa xasanaad fara badan oo aan markhaati ka ahaa oo aan ogaa oo uu horumarsaday inaan Ilaahay ka luminin ee uu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay naarta kaga xijaabo ayaan Ilaahay uga baryayaa, inuu Ilaahay Jannatulfardows alaclaa ku geeyo oo ku abaalmariyo ayaan uga baryayaa. Walaal wanaagsan buu ahaa, nin qaaliya buu ahaa. Taariikh nololeedkiisii haddaan in yar ka taabto, wuxuu ahaa muxuu ahaye dadkii halkan waddanka gudihiisa wax ku bartay. Markii dambena muddo dhowr iyo 20 sannadooda Cawiil waxa uu ka shaqaynayey imaaradda Dubay oo uu dowladda hoose Dubay uu ka ahaa barjayser muddo ku siman ilaa 20 sanno. Dalka waxa uu ku soo noqday isagoo nin muxuu ahaye ganacsada ah, dhaqaalo fara badanna sita, milyaneera ayaa waddanka gudihiisa ku soo noqday. Tacabkiisii wuxuu ku baxay waddanka gudihiisa, dadkiisa ayuu tacab badan gashaday. Badan baan annagu saaxiib ahayn, aqoon badan aan isu lahayn muddo 20 sannadood, 20 sanne u dambeeyey. Waxa hamigiisu waxa uu ahaan jiray siduu dalkiisa iyo dadkiisu meel u gaadhi lahaa, u horumari lahaa.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii Cawil Cali Sugulle. Cawil Cali Sugulle dadka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee ehlu cibaadadaa buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa oo Ilaahay uga baryaynaa Inuu Ilaahay maalin khayr qabuu dhintay, bil Rabadaanoo 10kii dambaabuu dhintay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waa waddo ummadoo dhan ay marayso, innagana waxaan rajaynaya Ilahay inuu nooga daba naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Cawil Cali Sugulle. Halkaa waddadaasaan aynu wada haynaa. Maantay noqotay maalintiisa. Waxaan ku xasuusanayaa ama lagu xasuustaa Cawil Cali Sugulle qodobo muhiimah oo qaali oo Ilaahay isu raaciyey. Wuxuu ahaa Cawil Cali Sugulle nin naxariis badan oo deeq badan oo run badan ayuu ahaa. Waxyaabaha aan ku xasuusanayna Cawil Cali Sugulle lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan oo sikhiya. Marka la yidhaha qofkaasi waa jilicsan yahay, halla wuxuu hayo ayuu Cawilsaa u dhiibi jiray. Markhaati baan uga ahaynoo 20kii sane u dambeeyey dadkii jaalka ahaayeen ee ay meel wada fadhiyeen ayaan anugu ka mid ahaa. Allaha u naxariisto, maanta maalintiisay noqotay.
Anigoo uu marxuumku abtiye ahaa, horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa oo aan u yimi halkan, waxaan u joognaa oon u hadlaynaa, oonu ka tacsiyadaynaynaa marxuumka Cawil Cali Sugulle. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannatal Firdowse ku casuumo, in Ilaahay qabriga u nuuro, in su'aasha u dhib yareeyo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaynu isugu nimi aaskii ama geeridii Cawil Cali Sugulle Cawaale. Ilaahay yani kulli nafsin daa'iqat ilmowt, naf kastaaba maalinteeda ayay dhimanaysaa, mana ka hormarayso mana ka dambaynayso.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cawil Cali Sugulle ee maanta aynu aaskiisa joogno, ee dhintay maalin Jimcaha 27 dhintay.
Allah u naxariisto marxuum Cawil Cali Sugulle oo maanta aynu aaskiisii taagannahay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxa uu ahaa addoon fiican oo waxaa uga marakacaya maanta ergada badan ee u timid ee ka soo qayb gashay jinaasadiisan. Waxa uu ahaa addoon intii uu ifka joogay mudnaa oo qiimo badan ku lahaa qaranka iyo reer Saaxilba. Waxa uu ahaa nin ganacsada ah. Waxa uu ahaa aasaasayaashii shirkadda Somtel ee maanta Somaliland ka tisqaaday, communicationka ugu weyn ee Somaliland ka mid ah. Waxa uu ka mid ahaa golihii deegaanka ee degmada Berbera ee la doortay 2002-dii, halkaasoo muddo xileedkiisu ahaa 10 sannadood uu xildhibaan ahaa. Intii kalena wuxuu ahaa uun siyaasiyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah iyo Somaliland. Innaa lillahi innaa ilaihi raajicuun. Maanta waa maalin aad u murugo leh.
Inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Cawil Cawil Sugulle. Marka hore carruurtiisii, xaasaskiisii, ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayba Ilaahay samiriye imaan saadiqaa ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannat alfirdows alaclaa. Wax kale maanta u qaban kari mayno, waynuu ducaynaynaa. Ehelu khayr buu ahaa. Sida muuqata maalin Jimcaa buu godgalay oo Rabadaan 10kii dambaa jamicii ku tukadayna waynu arkaynay. Intaasaa inoogu filan calaamadihiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Kulli nafsin daaqat ilmowt, qof waliba geerida wuu ku xukuman yahay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga Cawil Cali Sugulle wuxuu ahaa saaxiibkay, walaalkay buu ahaa. Aad baan u qiiraysanahay, hadal badan odhan kari maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay raxmaanka ha geeyo jannatulfirdows aclaa, Ilaahay raxmaankii naxariistiisa ha ku geeyo. Bil khayr qabtuu dhintay, maalin khayr qabtuu godkii galay. Qof wanaagsan buu ahaa Cawil. Calaamadihiisa haddaan Cawilin yar ka sheego, Cawil wuxuu ahaa dadka qalbiga wanaagsan leh.
Cawil Cali Sugulle Allah ha u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baanu leenahay. Allah ha u naxariisto. Wuxuu ahaa Cawil Cali Sugulle nin qaaliya, ninkaa taariikhda laga soo sheekeeyey buu ahaa. Waqtigana waa inagu gaaban yahay, anigu taariikhdiisa waxba horegeli maayo. Ilaahay jannata firdowsaha ku macsuumo ayaanu leenahay.
Maanta waxaanu joognaa geeridii Cawil Cali Sugulle oo ku geeriyooday dalka Hindiya 23kii bisha, maanta oo Jimcaana godgalay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun baanu leenahay.
Ilaahay ha u naxariista Cawil Cali Sugulle. Ilaahay ha u naxariista Cawil Cali Sugulle.
Cawil 1951kii ayuu magaalada Berbera ku dhashay. Magaalada Berberuu ku dhashay. Waxbarashadiisii sare iyo tiisii hooseba wuxuu ka bilaabay degmada Berbera ee gobolka Saaxil. 20 sannadood oo buura ayuu shaqaynaya dowladda hoose Cimaaraadka. Kadib wuxuu yimid dalkuu ku soo noqday isagoo ganacsadahoo nin lacag haystoo ganacsadahoo Dahabshiil Samteesha shuraaka ku yihiin oo shirkado kale oo sibidhka keena oo maraakiib wato oo yaa ayuu Berbere soo degey. Berberuu deganaa 10 sanana dowladda hoose Berbera ayuu golaha deegaanka xildhibaan ka ahaa.
Waxaan joognaa janaasadii Cawil Cali Sugulle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in malaa'igta jannadu soo dhoweyso, in malaa'igta jannadu soo dhoweysaa baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxa weeye cadaabal qabrigaa ka nabadgeliyo.
Cawil Cali Sugulle ayaynu maanta jinaasadiisii joognaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Rabbigu naxariistiisa ugu deeqo.
Kulli nafsa daa'iqatul mawt, naf waliba geerida way ku xukuman tahay. Maanta waxaynu joognaa geerida Cawil Cali Sugulle, Ilaahay u naxariisto.
Naf kastaba way dhadhaminaysaa geerida, laakiin waa lagu kala horeynayaa. Geeri naxdin le baa jirta. Marxuum Cali Cawil Sugulle wuxuu ahaa siyaasi, aqoon-yahan, wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa oday dhaqameed. Waxaanu leenahay samir iyo imaan Allah inaga siiya dhammaanteenba. Tiir baa naga baxay. Cawil khayr qaba Allah halkiisa inagu bedelo.
Maanta waa geeri naxdin leh, oday weyn baa naga baxay. Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, janna firdowso geeyo, qabriga u nuuro, su'aalahana u fududeeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Cawil Cali Sugulle oo maalmin khayr badan hoyday. Maantaynu xabaashiisii wada joogno. Nin ehlo khayra buu ahaa, sida looga soo qayb galay baad dareemaysaa.
Allah u naxariisto marxuum Cawil Cawil Sugulle, nagas xildhibaan Berbera ahaan jiray, ganacsade reer Berbera.
Marxuum Cawil Cali Sugulle Cawaale Nuur Cabsiiye, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Maalmihii ugu khayrka badnaa Ramadaantu godgalay. Ilaahay waxaan uga baryayaa su-aasha ku sugo. Ilaahu su-aasha ku sug, Ilaahu su-aasha ku sug, aamiin.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa waa tobankii layska xoreynayay naarta. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay kelmadda xaqa ha ku sugo carabkiisa, insha Allahu tacaala.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii qaraabaduu ka baxay marxuum Cawil Cali Xuseen.
Marxuumka Ilaahay inuu naxariisto Cawil Cali Sugulle, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu su-aasha ku sugo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.